Jooji. Midnimo weeyaan. Waxaan raadinayo in la isu soo dhawaado weeyaan, laakiin ma doonaayo inaan nafteyda cuqdad geliyo oon u geliyo qof walaalkay ama qabiil Soomaaliyeed, oon dhaho reer hebel baa necbahay because way necab yihiin. No, waxaan ogahay midka i necab inuusan waxba iga goyn karin. Waxaan ogahay oy asaga dhib ku hayso. Waxaan ogahay kan jecel inuusan waxba isiin karin, xadiis kala ahaa Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Laakiin dabeecadaada wanaagsan, akhlaaqdaada iyo habdhaqanka aad ku dhex joogi kartid, aad kula socon kartid Muslim iyo gaal, aad kula socon kartid. Dadka waxaa kaa dhex saara dabeecadaada, waxaa kugu dhex darta dabeecadaada, waxaa kaa dhex saarta akhlaaqdaada, waxaa kugu dhex darta akhlaaqdaada. Ama rag ahow ama dumar ahow, based on sidaa u dhaqantid iyo dabeecadaada Ilaahay uu ku siiyey ama dadka kugu darta, kaana dhex saarta, wax kugu darta, wax kaaga duuda. Soomaaliyana meel ma kala jirto. Waxaa isku hayaa siyaasad, laakiin siyaasad waxaa fiican marka la hayo si qurux badan oo wanaagsan in looga fakaro, loo baaraan dego. Anoo intaan albaabka kuu soo garaaco, anoo Soomaalinimo raadinaya, anoo madownimo raadinaya, anoo raadinaya immigrantinimo, inaan codkaaga qaato maanta, markaan danteyda gaarana aan dhaho kursiga reer hebel baa iskale, horta waa khalad, waa dadnimo xumo, waa caqli xumo, waa liidashanimo, because qofkan aad codkiisa ku siinahaya ee donationkiisa ku siinahaya ee laga yaabo inuu ku volunteer garay, albaabka ku garaacaya ama dadka kaleba ku wacaya ama xataa hal eray uu Facebookkiisa ama Snapchatkiisa kuusoo geliyo kuu samaynayo, kaama liita adiga. Inuu kaa caqli badan yahay laga yaabaa, laakiin adigu aad u aragtid inaad isticmaalaysid ama aad ka caqli badan tahay. It's not like that. War siyaasaddu saas ma ahan, Soomaalinimadu saa ma ahan, madownimadu saa ma ahan, kursiga lagu fadhiisanayo iyo xilka la qabanayo saas ma ahan. Kursiga iyo xilka waxaa loo qabanayaa dad Soomaali ma ahan, madowna ma ahan, immigrantina ma ahan, laakiin ummado kale, ummado isku tegay baa horta kursiga loo qabanaya. We're talking about in America, Maraykanka dhexdiisa ka hadlaya. Marka caqliga saliimka ah ma ahan inaad wax damacdid keliya oo tiraahdo waxaasaan rabaa, waa inaan gaaro, hebel ha la isheego, hebla ha la sheego, reer hebel ha la sheego. No, caqligaaga iyo maskaxdaadu waa inay taa ka weynaataa, ka level sarreysa. Waa inay islaamnimo kugu jirtaa, Soomaalinimo kugu jirtaa, bini aadantinimo kugu jirtaa. Waxa aad qabanaysid aad u qabatid cadaalad iyo Ilaahay dartiisa. Maaha ha lagaa sheego, maaha qof reer hebel halkaa tegay, maaha gabar hebel halkaa tagtay ama wiil hebel ba halkaa tegay. No, that is not my aim, that's not who I am. Intiina xilka qabatayna ama qaban doontana ama u ordi doontana, waxaan idin leeyahay meel sare ka fikera. Kuwiina u ololeynayana waxaan leeyahay ka fikera, because wejigaani waa baasaboor. Qofkan maanta aad codkiisa heshay ee shalay albaabkiisa aad garaacaysay, ya beri waad u baahan doontaa. Haddaa wejiga maanta iska xumaysay, maxaa beri ugu imaanay? Shaksi aragtidiisa qabiil inaad ku dhaawacdidna waa khalad. Shaksi aragtidiisa qabiil inaad ku dhaawacdidna waa khalad.